Xaaladda deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa haatan degan kadib dagaal shalay ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhanka Jubbaland waxaa xalay maqhribkii isbitaalka weyn ee degmada Kismaayo la soo gaadhsiiyey dhaawacyo ka kooban labada dhinac, kuwaas oo waxyeello ay ka soo gaartay dagaal qaraar oo waxba aan la isku reebanin.
Maxay dhahay? Zoom ma yaallo kaan way wax soo degtay.
Jubbaland ayaa sheegtay in sidoo kale ay gacanta ku soo dhigtay islamarkaana soo qabatay ciidamo dowladda federaalka ah oo ka tirsan kuwa Harmacad, kuwaas oo dhowaan ay dowladdu geysay deegaanka Raaskamboni. Walow dowladdu aysan si rasmi ah u shaacinin tirada maxaabiista ay gacanta ku soo dhigtay. In Kismaayo loo soo qaado ayuu qorshuhu yahay, iyadoo laga yaabo in madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu halkaasi gaaro. Waxaa arrinkan barbar socday gaadiid dagaal oo lagu arkayey baraha bulshada, kuwaas oo laga furtay ciidamada dowladda ee maalmihii ugu dambeeyey ay ku daabuleysay deegaanada dhaca jasiiradaha. Dhanka kale waxaa jiray ciidamo aad u tiro badan oo kuwa dowladda federaalka ah, kuwaas oo iska dhiibay xadka Kenya iyo Soomaaliya. Isku soo wada duuduuboo, si dhab ah looma oga khasaaraha rasmiga ah inta uu la egyahay, maadaama isgaarsiinta deegaanku ay aad u liidato amaba ayna jirinba, marka laga reebo inta lagu arkay baraha bulshada iyo sheegashada dhanka Jubbaland. Deegaanka Raaskamboni oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku yaalaa cirifka koonfureed ee Soomaaliya, waxa uuna u dhow yahay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Kismaayo.